Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Galka Media. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Karaama. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu ilmeeyey, waa uu qiirooday, farxad ayuu dareemayaa. Waxa uu u mahad celiyey dhammaan jamaahiirtii ku taageertay in guri looga dhiso gudaha dalka, gaar ahaan magaaladii ama hooyadii dalka ee caasimadda hooya ee Soomaaliyeed waa Muqdisho. Taariikh dahab ah ayuu geli doonaa. Maxaase ka og tahay taariikhda uu Afrika ka dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa in 1 milyan oo like aad markaa aad taabato si uu u gaaro dhammaan cid walba oo nus dollar, $1, $100 iyo ka badanba siisay madaxweynihii sida daacadda ugu shaqeeya dalkan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalkan share garee oo waxaad ku share garaysaa group walba, adiga oo markaa ilaalinaya, fiirinaya in muuqaalkan uu gaarayo asxaab badan oo aad u jecel Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa yahay, soo dhowaada daawadayaal. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa aad loo hadal hayay lacag markaa loo aruurinayay madaxweynihii qaranka ee dalkan wax badan u soo qabtay. Shacbiga waxay lacagtaasi ugu magac dareen "Mahadsanid madaxweyne, mahadsanid madaxweyne", oo markaasi kuma dhigeenno in aan adiga oo jeeb maran ku dirno, waa in aan taalo kuu dhisnaa, waa in guri aanu kuu dhisnaa. Waa tillaabo shacbiga Soomaaliyeed abid weligooda aysan samaynin. Waa taariikh dahabi ah oo siyaasi Soomaaliyeed weligiisa uusan samaynin. Bal ka waran adiga oo Soomaaliya madaxweyne ka ah, haddii shacbigaada ay kuu gartaan in ay ku dhahaan "Madaxweyne, mahadsanid", isla markaana jeebkooda iyo akoonkooda intay aadaan ay kugu soo farqiyaan, bal ka waran? Yaa Ilaahi, yaa Allah, tani waa dhacdo la yaab leh, tani waa dhacdo aan weligeed la arag. Aad ayaa loo hadal hayaa. Muuqaalkan share gareeya oo meel walba ku share gareeya. Mahad Ilaahay weeyaan, shacbiga Soomaaliyeed oo maantay abaalgudaya waa wax aanan weligeed la arag. Shacbiga Soomaaliyeed fariimo kala duwan ayaa waxay ugu imaanayaan dowladdii hore ee markaa iyadu aadka loo jeclaa, madaxweyne uu u ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa jira in shacbiga aad ay u hadal hayaan arrinkan. Afrika kama dhicin madaxweyne inta uu xilka ka degay shacbigiisa ay maamuusaan oo ay weliba ku maamuusaan in ay u yaboohaan lacag oo guri ay u dhisaan. Yaa Allah, tani waa mid aanan weligeed la arkin. La yaabka markaan ka soo tagno, waxaa jira fariimo nooga timid madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Shacbiga Soomaaliyeed guud ahaantiis ayuu waxa uu halkan fariin u soo mariyey, annagana uuna yidhi u sheega waad mahadsan tihiin, like-na muuqaalkan saara. Tani waa dhacdo aanan siyaasi walba uusan samayn karin. Waa dhacdo la yaab leh oo ama kaag mudan. Sidoo kale waxaa la yaab iyaduna ah Cali Yare Cali oo ah shaksi isaguna in badan oo shacbiga Soomaaliyeed aad ay u jecel yihiin. Maxay tahay sababta? Sababta waa nin aanan isbedbedelin, waa nin mowqif keliya ku go'an, waa nin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa waagii uu ra-iisul wasaare ahaa ilaa iyo maantay aanan ka daba harin, la shaqeeya, shacbigiisana u shaqeeya. Muuqaalkan laakiinse waxaan idinka rabnaa, daawadayaasheena qaaliga ah, In xuquuqdiisa aad siisaan oo like, million like aad markaasi aad gaarsiisaan oo asxaabtiina la wadaagtaan, ku share gareeya group walba, fariimaha iyo commentigana hoos markaasi noogu reeba. Soomaaliya mahadsanidiin, Soomaaliyana ha noolaato.